Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Kobciya Software. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkeenii ee toddobaad ee la xiriira programka Peachtree. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay qaabkii loo record gareyn lahaa ama loo diiwaangelin lahaa investment transaction ama transaction ama dhacdooyinka la xiriira maalgelinta. Marka ugu horeysa, shirkadii markii aanu bilownay oo aanu diiwaan gelinay customerkeedii, dadkii supplierskeedii, waxoodii oo dhan, waxaa noqonayaa waxaa la rabaa lacag lagu maalgashto. Marka shirkadda waxaa laga bilaabaya from zero baanu ka bilaabanaa. Shirkaddii oo la maalgashanayo, qeyb deyn loo soo qaadanayo iyo qeyb capital oo ah nimanka shirkadda le lacag keenayaan, lacag xaggooda ka imanayso oo ay micnaa lacag ku darsanayaan shirkaddii. Kasoo qaad anigoo Xuseen ayaa lacag ku darsanaya 100,000, 50,000 oo soo amaahanaya, 150-kaas shirkadda ku bilaabaya. Marka qaabkii loo diiwaangelin lahaa, ninka accountantiga uu diiwaangelin lahaa buu casharkan ku saabsan yahay. Dhinacaya programka, asxaabi u leexda. Asxaabay, programkii markaan saa usoo furno, investment transactions baan diiwaan gelinaynaa. Qaabkaan u diiwaan gelinayna oo qaab journal ah oo qaab journal aan u geliyanaa. Marka transactionska aan PDF ka aan soo furo, maxaa rabaa? Afar shantan transaction ayaan rabaa inaan diiwaan geliyo oo la xiriira investment transactions baa loo yaqaanaa. Isla kana anaa usoo diri doon PDF ka, halka hoose uu soo dhigayaa commentiga uu qofku soo dhigay emailkiisa, anaa usoo diri doonaa qofkii raba. Marka transactionka koowaad aan usoo leexdo, waxaa la ninkaa Maxamed wuxuu maal gashtay 100,000 buu shirkadda ku maalgashtay, shirkadda Micaad loo yaqaano buu maalgashtay shirkadda aanu leenahay, where 40 percentage of its liability. Marka wuxuu leeyahay 100-kaa kun 40% waa liability ama waa deyn. Micnaa waxay ka dhigan tahay 40% marka lagu dhifto deyntaas waxay noqonaysaa 40,000. 40,000 waa deyn, 60,000-na nimanka shirkadda sameeyey ayaa la yimi. Marka 60,000-na waa shirkadda nimankii lahaabaa la yimi, 40,000-na waa deyn. Marka 100-ka kun halkaasay ka yimaada. Marka laisku daro 60 iyo 40 waa 100. Marka shirkadda saasaa loo maalgeshanaya. Marka qaabkii transactionskaasi qaabkii u dhacayaan, aan soo furo programkii. Transactionka koowaad ninka accountantigu si fiican buu garanaya horta transactionkaasi wuxuu ka kooban yahay. Marka horta qeybta transactions laga diiwaangeliyo ama journalka waxaa loo tagaa task. Kadib hoos baad u soconaysaa, hoos, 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 general journal entry baad tegaysaa, ayaad ku dulifanay. Aan shaashada iska soo weyneysiisto. Waa kan halkanaa loo lagu diiwaangeliyaa. Qeybtan waa qeybta akoonadii, labadii akoonadii la diiwaan. Qeybtana waa qeybtii debitka iyo creditka. Waa aduu waa journalkii uu caadiya. Qeybtan dhexena waa descriptionkii. Marka maxaa yaala lagaaga baahanya? Waxa lagaaga baahanya horta waqtiga inaad diiwaan gelisid, waqtigii shirkadda la bilaabay. Kasoo qaad December 1-deedii baa transactionskaasi dhacayaan oo shirkadda la maalgashanaya. Reference wuxuu noqonayaa qofka dee cashierka marka loo dhiibo cash, qofka loo dhiibo warqad buu jaraa oo waxaa loo yaqaanaa receipt voucher baa loo yaqaanaa. Receipt voucherka ID-ga uu leeyahay baad gashan. Kasoo qaad receipt voucher ID-giis 123 uu leeyahay baad halkaa gelinaysaa receipt voucher. Kasoo qaad haddaba waxaad samaynaysaa. Haddaba waxa ugu muhiimsan transactions qaabkii u dhacaya. Marka ugu horreeya shirkadda maxaa soo galay? Waxaad soo galay transactionkaas cash. Cash baa soo galay, cash on hand, cash baa soo galay. Cashkaasi muxuu noqonayaa? 100,000. Kaas waa qeybtii debitka, 123, waa 100,000 baa soo gashay. 100-kaa kun halkay kasoo gala galeen? Qeyb horta waa liability oo account payable, qeybna waa qeyb macnaa capital ah. Marka labada qeybood, 60-na waa capital, 40-na waa liability. Aan 60-ka diiwaan geliyo, 60-ka capitalka ah, 60-ka capitalka aan diiwaan geliyo. Xasanis capital wataa, 60-kaa diiwaan geliya. Xasanis capital creditkaan dhigayaa, maadaama uu akoonkaasi credit yahay, uu creditka ka korto capitalku. 123 waa 60. Kadib halkana waxaan gelinayaa account payable oo ah akoonkii, maadaama ay 40-ka kale tahay deyn, halkaan aan geliyo 123. Marka haddee balancigaygu leegay, marka labadaas ku geeyo iyo 100-kaasi uu is leegyahay. Halka descriptionka waxaan ku qori karaa waa the initial investment of company, waa investmentigii koowaad ee lagu maalgashtay.
Aad dhihi kartaa, saasaad u save garayn kartaa. Markaa save baad ka dhahaysaa. Transaction kaa koowaad waan save garayn. Waxaanu eegaynaa reportkii muxuu ka financial balance sheetkii muxuu ka bedelay. Aanu eegno balance sheetkii wuxuu ka bedelay. Halkaad ka tegeysaa balance sheet, halkaasaad ku dhufanaysaa reportkii, ama dhinaceyni kale baad ka tegeysaa caadiga. Balance sheetkii waa kaa qaabkuuga bedelay. Maaragta, cash baana soo galay horta gacanta ah oo ah 100,000. 100-kaa kuni maxay saameyn yeelataa? 40 waa deyn, 60-na waa maxay? Waa capital, oo waa shirkadii markii lahaa baa maal gashtay. Marka balance sheetkeeni waa isleegyihiin, waa 100 halkana iyo 60 iyo 40 halkana, oo 100 bay isku yihiin. Marka waa isleegyihiin, waa equal. Transactionka koowaad qaabkaasa loo diiwaangeliyey. Transactionka labaad diiwaangelinayo. Transactionkii waxaa la yidhi lacagtii cash on hand, the total cash on hand has been deposited to Dahabshiil bank account. Lacagtii aan gacanta, lacagta haddeer gacantaan ku haynaa, lacagtan gacantaan ku haynaa 100-ka kun. Waxaan rabnaa inaanu dhigno, waxaanu dhigaynaa bangigii. Marka bangiga qaabkee loo dhigayaa? Journaalkii umaad gelini, journaalkii umaad gelini. Waxaad tegaysaa taski, journal entry aan iska soo weynaysiisto. Halkaas datekii la dhigay, timekaada halkaa ku qoray. Halkaa waxaad ku qoraysaa referencigii ama dee check waxay ku siinayaan, letter of deposit baa lagu siinaya, warqad dhigaala Dahabshiil ku siinaysa inaad warqadaas caddeynayso inaad intaa dhigatay. Marka codekeedii baad gelinaysaa ama serial numberkeed kasoo qaad, HRD123, serial numberkaasi bay leedahay. Maxaa la diiwaan gelinayaa horta? Waxaad diiwaan gelinaysaa regular check account baad diiwaan gelinaysaa, oo isagaa badanaya, oo 100-kii kun debitka waxaad dhiganaysaa regular check account 123, oo checkgii micnaa waxay lacagta ka dhigan tahay waxaan dhigay ee muxuu ahaa, waxaan dhigay bangiga. Taka akoonka kale yaraanaya waa cash on hand, oo cashka waa laga saarayaa gacanta oo waxaa la geynayaa bangiga. Marka akoonna wuu yaraaday, 123, akoonna wuu yaraaday, akoonna wuu batay. Marka labada qaab baa loo diiwaangelinaya. Kana waa check, regular check, kana waxaa loo diiwaangelinaya cash on hand. Kadib save aad dhahaysaa, saasaad ku save garaysatay. Aan eegno reportkeeni, balance sheetkeeni aan dul tagno. Muxuu lacagtii isku bedeshay hadda? Cash on hand baa halkaa ku taalay, maxay isku bedeshay? Regular checking account, micnaa bangigay taalaa bay ka dhigan tahay. Aan iska soo xidho kana, iska soo xidho. Kadib transactionkeena saddexaad aan u noqdo. Waxaa la yidhi the owner has built a building costing 7,000. Wuxuu yidhi micnaa waxa la dhisay, dhismaa la dhisay ku kacaya $7,000. Saa loo diiwaangelinaya. Kanna qeybtii uma tegayaa, taskii baan tegayaa. Kadib waxaan kasii tegayaa general journal entry. Haddaba dhismuhu building waa debit. Dhismuhu maxaa loo diiwaangelinayaa horta? Dhismaa la diiwaangelinaya, building oo debit ah, oo ah waa imisa kun? Waa 7,000. Waxaan waa journal, qofkii journal garanaya dee accountantiga uu aad si fiican familiar ku dhahayahay ku yahay. Kanna waxaa yaraanaya check, lacagta checkaa laga saaraya, lacag checkaa laga saaraya 7-da kun. Account cash checkaa naga yaraaday. Kan waxaan dhihi karaa waa building for business. Description ka waraaci kara. Description waa muhiimo ka beri ka maalin haddii ninku 2 sano ka bacdi ku dhawo transactionkaasi halkuu ka yimi, waanaad justification u haysaa oo dhihi karta halkaasuu ka yimi. Aan dul tago reportkeenii bar waxaa isbedelay. Lacagteenii horta checkgeeni way yaraatay, 7,000 bay yaraatay, laakiin maxaa noo soo kordhay? Building ama fixed asset noo soo kordhay, building ah. Marka halkaas saameyn bay nagu yeelatay. Marka akoonna wuu yaraaday, akoonna wuu batay. Marka regular check lacagtii dee bangiga noo taalay 100,000 bay ahayd, 7,000 marka laga jabo 93, 7-da kun waxay kusoo biireen building. Marka transactionkaasna qaabkaa fudud baa loo diiwaangelinayaa. Transactionka afaraad wuxuu leeyahay it has been purchased, laba computer baa lasoo iibsaday for micnaa in sida shaqooyinka ee businesska loogu wado, cashna lacagta waa lagu bixiyay. Marka labadii laba computer oo midkiiba yahay 500, marka laba computer marka labada la isku daro $1,000 bay isku noqonayaan. Micnaa laba computer midkiiba 500 yahay oo $1,000. Marka kunkaa dollar cash baa lagu bixiyey oo checkgii baa looga saaray, cash baa lagu bixiyey. Marka maxaan diiwaan gelinayaa horta? Waxaa diiwaan gashanaya waxa isoo galay baa dhahaysaa. Marka ugu horeysa waxa isoo galay computers baa soo galay. Marka chart of accountskeeni maalintii hore aan sameynay computers kuma jireen, kuma jiraan. Marka maxay noqonaysaa inaan abuuro, dib u abuuro Laba qaabood oo abuuri kartaa: inaad ka tagtid sidii maalinteenii hore, inaad tagtid maintain chart of account, iyo inaad samaysay halkaa yar ee new ku qoran tahay aad click ku dhifatid. Kadib waxa kuusoo baxay toos wuxuu kuu geynaya chart of accounts. Chart of accounts kasoo qaad ID-gan siinayo waa 121, kasoo qaad inuu ID-gaa siinayo. Kadib waxaan ku qorayaa computers, maadaama uu akoonkaasi abuurnay. Maadaama akoon ku abuurneen, waana diiwaan gelisaa. Muxuu account type noqonayaa? Maadaama uu asset yahay, wuxuu noo noqonayaa fixed asset oo operationskana ugu macnaa ugu talagalay. Save aan iska dhahayaa. Save ma idhi, close iska dheh. Kadib aan halkiibaan ka baarayaa inuu kusoo biiraa computers waa kuwa. Computerkaas umaad ku dhufanaysaa. Computer qiimihiisu yahay waa laba computer, mid marka laisku daro waa $1000 isku noqonayaan. Maxaa halkaa laga saaraya? Akoonkee laga saaraya? Akoonka laga saarayo waa regular checking account, maadaama uu yahay check loo qoray oo cash loo bixiyey. Regular check account ba akoonkaasa mar walba lacag laga bixinaya, maadaama uu lacag kale businesska ma dhex yaalaan, lacagtaasumaa dhex taala checka. Kan halkaa descriptionka waxaa ku qoraya this is two computers, waa laba computer oo lasoo iibiyey. Save aan iska dhahayaa. Kadib reportkaygii baan eegayaa, bal wax isbedelay. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Cashkeeni 1000 buu yaraaday, $1000. Maxaa isbedelay? Computer baana soo galay, computer baana soo galay oo $1000 ah. Ka saas isku bedbedel mar walba waanaad la socotaa balance sheetkaaga maxaa isla bedelayaa, oo wuxuu ka caawinaya hadhow si aad u fahantid ama de haddii khalad dhacaan oo kale, halkan waa halkanaad ka dhex helaysaa markiiba. Ninkan accountantigu wuu fahmaya. Halkan iska soo xidho. Transactionkana u dambeeya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa "It has been hired an accountant, salesman, cashier and sales." Wuxuu lasoo hire garay ama lasoo shaqaaleysiinay accountant iyo nin salesman iyo nin cashier iyo nin assistant. Nimankaasaa lasoo hire garay ama lasoo shaqaaleysiiyey. Marka maxaan diiwaan gelinaya marka lasoo shaqaaleysiiyey? Akoonkee diiwaan gelinaya? Asxaabi, sheega bal akoonka la diiwaan gelinayo. Akoonna lama diiwaan gelin, maadaama ay accountancy la xidhiir transactionka lama xidhiidho. Accounting transaction wuxuu la xidhiidhaa HRM, HRM ka qaybta department HRM ku la xidhiidhaa. Waxba lama diiwaan. Haddii dee nin qof lasoo shaqaaleysiiyo, lama dhahayo shaqaaleysiintaas waa transaction, waa non transaction event baa loo yaqaana, waa non financial transaction baa loo yaqaana baan uga jeedaa. Waa non financial oo la maaliyad lama xidhiidho transaction kaa shanaad. Marka asxaabay, cashirkeenii fududaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.